Wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamay in fal dil toogashaha ay ka dhalan karto in loo gafo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda. Fariintan uu diray mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaan si gaar ah u faahfaahin doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dagaal aada u qaraar ayaa deegaanka Yaaqbiri Weyne wuxuu ku dhex maray ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaada. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay iyadoo gaadiid la gubay. Waan eegi doonaa khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay. Shirka culimudiinka Soomaaliyeed Muqdisho ayuu kusoo gabagaboobay. Qodobo dhowr ah ayaa laga soo saaray gebagabadii. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasina khudbad ka jeediyey wuxuu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay waajib tahay in wakhtigan ay qabtaan doorasho dadweyne oo qofkii ay rabaan dadka shacabka ah ay soo dooranayaan. Qodobadaas oo dhan ayaan wararkeenna caawa ku eegi doonaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 1-ga bisha 8aad ee Agosto sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad xukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararka aynu ka helayno deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu soo warinayaa in daqiiqado ka hor halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidoo kale ciidamo uu watay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi oo dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray. Waxaana la warinayaa in sidoo kale gaari dad shacab ah ay saarnaayeen intii rasaasta ay socotay uu halkaasi ku gubtay. Khasaaraha dadka shacabka ah gaare ma heeno, balse wararku waxay sheegayaan in tirada dhimashada labada dhinac iyo dadka shacabka ah markii laisku daro ay gaarayso ku dhawaad shan ruux, halka tiro kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Koonfur Galbeed weli wax war ah kama soo saarin dagaalkan ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warar ah ee kasoo kordha wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed wuxuu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in haddii madaxda dowladda loo gafo ay ka dhalan karto fal toogasho ah, asigoo si aadah u difaacay madaxda ugu sareysa dowladda. Xildhibaankii eedan warbaahinta ugu jeediyeyna wuxuu sheegay in waajib ay tahay in xasaanada si deg deg ah looga qaado. Warbixintan Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ku eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhammaaday shir muddo 4 maalmooda uga socday qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah ka kala yimid. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana hogaaminaysay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda dalka. War murtiya shirka laga soo saaray waxaa ku jirta in markaan qodobada shirka ka soo baxay aysan la mid noqon doonin kuwii hore, laakiin ay dhaqangelin iyo go-aano adag ay dul taagan yihiin, sida uu sheegay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Laakiin waxaan rabaa qayb ka mid a hadaladii kala duwanaa oo halkaas ay ka jeediyeen culammadii shirka ka qayb gashay inaan mid ka mid a kasoo qaato hadal kulul oo halkaas oo ka sheegay Sheekh Awees Cabdulaahi Weheliye, oo ka mid a culimmadii shirka ka qayb gashay kana hadlayay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qaarkood oo ka aragti duwan madaxtooyada. Waxa uu sheegay inay bannaan tahay in dil toogashaa lagu xukumo, in xasaanada laga qaado iyo in ciqaab adag la marsiiyo xildhibaankii u gafa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo uu sheegay inuu difaacay Etoobiya ciidankooda oo la sheegay inay dalka ka baxaan. Kaasi ayuu ku tilmaamay in si gaara ay tahaba in dil toogashaha hadalkiisa uu keeni karo. Ma oran shiikhu waa in la dilaa, laakiin waxa uu sheegay hadallada qaar ee xubnaha in haddii sharci ahaan loo laabto inay keeni karto in la dilo, in xasaanada laga qaado iyo in isla xisaabtan adag la marsiiyo. Waa kan Sheekh Awees Cabdulaahi Weheliye oo culammadii shir ka qayb gashay Muqdisho ka mid ah oo ka hadlayo dhacdooyin siyaasadeed iyo hadallo xildhibaanadu ay jeediyeen iyo xukunka ay mutaysan karaan.
Waxaa hadlay nin ka mida baarlamaanka, wuxuu yidhi beeshaydu waa inay hubka qaataan, beel kaloo Soomaaliyeed wuxuu leeyahy waa inay ku duulaan. Arrinkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa shareecada Islaamka waad ogtihiin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacuhaa fa inahaa mumtina." Ka taga, waa wax uraya, wax liita wey.
Wax xildhibaan haddii laga maqlana shacabkii ay la yaabeen inay noqoto. Qaanuun cuquubaat, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkiisa 223 waxaa la yidhaahdaa ishcaalu alxuruub alahliya, in la faafiyo ama la huriyo dagaallo sokeeye. Arrinkaasoo kale qofkii ku kacaahay, qodobkaasi wuxuu ka dhigayaa ilaa xabsi daa'in oo kale. Marka ma aha wax ay xasaanad difaaci karto in lala xisaabtamo dadka noocaas kale ku kacaahay, waa laga maarmaan. Waxaa ka sii darnaa, la taliyaha madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrinta Etoobiya. Wuxuu yidhi Etoobiya waa inay waddanka nooga baxdo, sababtoo ah kow, waa dal markii horeba Soomaaliya cadow ku ahaa, lambar labo, waa dal hadda raba inuu qaato jamhuuriyaddii hore xorta ahayd, jamhuuriyaddii Soomaaliya raba inuu qayb qaato. Nasiib xuma, waxaa ka daba hadlay nin xildhibaana, wuxuu yidhi Etoobiya ma baxayso. Arrinkaasoo kale waxaa loo yaqaanaa alwuquuf bijaanib alcadow, in cadowga la barbar istaago fii waqti alxarbi, waqti dagaal jiro. Arrinkaas waxaa la yidhahdaa jariima, waxaa weeye didda shakhsiyati dowla, waa dembi la galo oo liddi ku ah jiritaanka dowladda. Arrinkaasi wuxuu keenaa dil toogashaha ka timaata, xataa haziima siyaasiya, waa khatar. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaad arkaysaa sidoo kale qof xildhibaan ah wuxuu ugafayaa madaxweynaha, madaxweynuhu caayaya, guddoomiya baarlamaanku caayaya. Ma ahan xasaanad inay kaa difaacaysa arrinkaas, sababtoo ah xeerka noo yaala ee ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa weeye qodobkiisa 220aad wuxuu ka hadlaa al isaa'a likaraamati sharafi ra'iisi dowla, in lagu xadgudbo madaxweynaha iyo madaxda dowladda karaamadooda, wayna ka dembi badan tahay dadka kale, sababtoo ah waxaa hoos u dhacaya heybaddii madaxweynaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa markii labaad Muqdisho shirkan ku qabanaya. Sanadkii hore ayaa la qabtay, sanadkanna waa kii labaad oo la qabanayo. Ujeeddada ugu weyn ee madaxweynaha ee shirkan loo qabanayo iyo dowladdiisaba waxaa lagu sheegay saddex qodob. Waa mare in ay isu yimaadaan, heshiiyaan, madmadowga dhexdooda ka jirana meesha uu ka baxo, culimada Soomaaliyeed ee ku kala aragti duwan caqiidooyinka ama koox ahaan ay u kala aragti duwan yihiin, iyadoo qof kasta aragtidiisa loo madax banaynayo oo wadanayo, haddana in ay si guud u heshiiyaan, xaaladda waddankana laga wada shaqeeyo. Qodobka labaad waa inay qayb ka qaataan dagaalka ka dhankaa kooxda khawaarijta ah ama kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda waddo. Iyo qodobka saddexaad oo ah in wacyigii bulshada la dhiso, kaalintii culimada oo dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafayna aada u hooseysay markaan la xoojiyo. Waxaa jira qodobo kale iyo ujeedooyin kale oo ay dowladdu shirkan ka lahayd, laakiin kuwaas ayaa ugu muhiimsanaa.
Xuseen wuu mahadsan yahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho muddo 4 maalmood uu ka socday shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo sanadkii labaad ee dowladdu ay qabatay waa lasoo gebagabeeyey. Shirkan waxaa ka qayb galay culimo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa ku sugnaa iyo kuwa dalka dibaddiisa ay dowladdu ka keentay. Dowladda Soomaaliya ayaana sanadkii labaad qabatay. Guud ahaan akhyaray, wararkii aad kala socoteen SYL Somali TV qodobkaasi ayaa u dambeeyey ee nabadgelyo.